Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ganacsatada Muqdisho oo ka hadlay saameynta dhaqaale ee ay yeelanayso xiriirka Soomaaliya ay u jartay waddanka Kenya. Dowladda Federaalka Itoobiya oo sheegtay in hay-ado caalami ah ay iska kaashanayaan sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada ay la kulmaan haweenka iyo caruurta ku nool gobolka Soomaalida. Suuqyada online-ka wax looga iibsado oo kusoo badanaya Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa toddobaadkan weji cusub gashay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya in ay faragelin qaawan ku hayso madax bannaanida dalka, hase yeeshee Nairobi ayaa arrintaasi beenisay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Nairobi ee martiqaad ugu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, tallaabadaasi oo baasiin kusii shubtay xiisadda awalba u dhexaysay Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda Soomaaliya waxa ay u dacwootay urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya iyo Kenyaba ka wada tirsan yihiin, waxaana Soomaaliya ay sheegtay in ururkaasi uu ka shiri doono xiisadda labada dhinac 20-ka bishan waddanka Jibuuti. Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo xiriir weyn oo dhaqaale iyo mid mujtamacba uu ka dhexeeyo. Boqolaal kun oo qaxooti ah oo kasoo cararay colaadda Soomaaliya ayaa ku sugan xeryo ku yaala gudaha Kenya. Gudaha Soomaaliyana waxaa jooga ciidamo ka tirsan Kenya oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika, lamana oga xaalkoodu wuxuu ku dambeyn doono. Soomaaliya iyo Kenya waxaa sidoo kale maxkamadda caalamiga ah ka yaala kiis ku salaysan muran dhinaca badda ah oo labadaasi dal u dhexeeya, kaasoo la filayo in go-aankiisa sanadka 2021-ka la gaaro. Beeraleyda qaadka ee waddanka Kenya oo Soomaaliya ay xayirtay bishii Maaj qaadkooda ayaa sheegaya in maalin kasta lacago kumanaan kun oo dollara ay ku waayaan qaadkii ay Soomaaliya u diri jireen ee la xayiray, waxaana la filayaa in beeraleydaasi ay aada uga sii xumaadaan xiriirka ay Soomaaliya u jartay waddanka Kenya. Haddaba go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay calaaqaadka ugu jartay waddanka Kenya iyo saameynta uu ku yeeshay qaar ka tirsan ganacsatada Muqdisho waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Xilli dambe oo habeena saacadda Bariga Afrika ayay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya in xiriirkay u jartay dowladda Kenya.
Waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go-aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna.
Ku-xigeenka madaxa hay-adda Heritage ayaa qaba in wax la iska weydiiyo dhabayaasha loo maray go-aankan.
Waxaan isleenahay horta go-aankan waxay ahayd in laga fiiriyo jidka loo maray go-aanka lagu qaatay. Waxaa lagu baraarugay in wasiirka arrimaha warfaafinta Soomaaliya, wasiirka warfaafinta uu 8 saac habeenimo yiri dowladda Soomaaliya waxay u jartay xiriirkii dowladda Kenya. Waxaana muuqata meeshaas hay-adihii dalka ka jiray, hay-adihii dastuuriga iyo hay-adihii sharci dejinta, inaan annaga seenala tahay aanan arrintaasi aysan soo marin oo gole wasiire la fariisiiyey ma aynan maqal. Ra-iisul wasaarihii wasiiradiisa inta badan waa maqan yihiin, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta ee xiriirka caalamiga iyo maalgashiga waa maqan yihiin. Wasiiradii badankood ra'iisul wasaare la jiraan waxay ku maqnaayeen Garowe iyo Galmudug ay ku maqnaayeen.
Xiriirka oo go-a wuxuu meesha ka saari doonaa ganacsigii u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Marka hore kan kambani ahaan ama ganacsi ahaan runtii saameyn weyn ayuu nagu yeelan karaa labada dal dhaqdhaqaaqoodii, oo runtii saameyntaas oo ay noqon karto saameyn guud oo xaggii haddii alaab xaggaas loo qaadi lahay ay tahay inaan halka hadda la geeni karin, haddii ay noqoto in halkaas laga keenana aan laga keeni karin. Horta saameyn weyn oo xagga dhaqaalaha oo ganacsiga ku imaan doona. Sidoo kale waxaa ku imaan doona sidii ehelkii iyo qaraabadii iyo familigii markay ku imaanayaan ama aad adigu naftirkaaga booqanaysid, iyaduna saameyn badan ay ku imaan kartaa.
Meelahay sida gaarka u taaban doonto tilaabadan waxaa ugu weyn duulimaadyadii ka kala imaan jiray garoomada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Nolosheena si aad iyo aad sareyso u taabanaya. Tusaale ahaan, haddaan ka hadlo xagga duulimaadka oo annagu ay tahay meeshaan ka shaqeyno, saameyn aad u ballaaran oo ku yeelanaya go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan la soconnaa in duulimaadyada ama diyaaradaha ugu badan ay ka diiwaan gashan yihiin dalka Kenya. Sidaas darteed, haddii go-aankaasi mid la mida ay la qaadato Kenya Soomaaliya, waxay noqonaysaa in duulimaadkaasi uu istaago intiisa badan, diyaaradaha halkaa ka diiwaan gashanna ay xaq u yeelan waayeen inay Soomaaliya kasii shaqeeyaan ama gaar ahaan Muqdisho. Sidaa darteed, way iska muuqataa in socdaalkii labada bulsho u dhexeysay inuu istaagayo oo kan ugu horeeya uu yahay.
Ku-xigeenka Heritage ayaa u sheegay VOA in marka la gaaro xilliga ololaha doorashada ay muuqanayso in musharaxiinta qaarkood ay ku ololeeyaan arrimo siyaasadeed, gaar ahaana midda deriska.
Horta waxaan isleenahay annaga mushkilada dalkan iyo dadkan haysata haddaanan si saxa loo sheegin waa dhibaato. Kenya annaga markii hadda maamulka hadda jira, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii uu electionka ku jiray iyo maxaa la dhahayay campaignka ku jiray, Kenya saldhig u ahaa. Ethiopia cadow u ahayd Soomaaliya suu sheegi jiray. Waxaana muuqatay maalinkii hadda doorashada asaga u galayay wixii ka dhacay teendhada waa la soconnaa Afisyooni. Waxaa lagu galay doorashada la dagaalan Ethiopia iyo Kenya inay walaal tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheega maalinkii hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka lagu wareejinayay, Madaxweyne Uhuru Kenyatta 329-ka xildhibaan iyo senator iyo 800 oo kaloo Soomaaliya eliitkeeda oo 1000 qof ka badan ayaa fadhiyey hoolkaas, teendhadaas fadhiyey. Uhuru sida loo soo dhaweeyey, sida loogu sacbiyey waa arkaynay. Waxaana lagu oriyey ra'iisul wasaarihii Ethiopia, maxaa la dhahayay, Haile Mariam Desalegn.
Afartii sanaba hal mar ayay Soomaaliya ka qabsoomtaa doorashada madaxtinimada, waxaana musharaxiinta u tahan qabashada xilka ay sameeyaan ololo siyaasadeed. 4 sano ka hor musharaxiintii ugu tunka weynaa qaarkood waxay ka ololeynayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dowladda dhexe ee waddanka Itoobiya ayaa sheegtay inay ahmiyad gaara siinayso sidii looga hortegi lahaa oo wax looga qaban lahaa tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta ku sugan gobolka Soomaalida. Filsan Cabdilaahi oo ah wasiirka haweenka dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaysa hay-ado caalami ah ayaa qorshahan horkacaysa. Warbixintan waxaa Jigjiga nooga soo diray wariyaheenna Cabdiweli Cabdi Maxamed.
Wafdi ka socda dowladda Itoobiya, safiiro ajanabi ah iyo hay-ado caalami ah ayaa tagay magaalada Jigjiga toddobaadkan, iyagoo ka qaybgalay kulan weyn oo looga hadlahayay tacadiyada loo geysto haweenka. Wasiirka arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada Itoobiya, Filsan Cabdulaahi, oo ah gabadh Soomaali ah oo horkacaysay wafdigan, ayaa VOA-da u sheegtay in dumarka Soomaalida ee deegaanka ay dhibaatooyin badan soo mareen.
Muhiimaddaanu deegaanka usoo dooranay xafiis ahaan waxay ahayd, waad ogtihiin taariikhda deegaanka Soomaalidu, waxyaaladu soo maray ama tacdiye, gaar ahaan dumarkeennu dhibaatooyinka loo geystay. Hadda waxaan isku daynay inaan booqanno haween dhibaatooyinkii kasoo ka mid ahaa dhibaatooyinku gaadheen waqtigii dhibaatooyinka badan deegaanka ka dhacayeen. Waxaan isku daynay inaanu tusno dadkan wadamadan xaquuqda dumarka aada ugu dooda deegaanka Soomaalida dhibka ka jira ee runtii salka ku yeeshay, gaar ahaan qaybta haweenka.
Wasiirka haweenka, carruurta iyo dhalinyarada Itoobiya, Filsan Cabdulaahi, ayaa VOA-da u sheegtay in dumarka Soomaalida Itoobiya aan mudnaan gaar ah la siinin markay noqoto ka qaybgalka siyaasadda, oo ragga keligood hawshaasi isku koobeen, taasina ay tahay mid aan habboonayn.
Run ahaantii dadkeennu uma badna marka loo eego ummadaha kale, balse waynu leenahay qaabaynu dumarka u niyad jabinno, qaabaynu dumarka ka hooseysiino ragga, siiba markay noqoto siyaasadda ama ka qaybgelintoo kale, in odayaal dhaqameedka ama xukuumaduhuba ay mudnaanta dumarka ayna siinin inay ragga siiyaan. Shalay waxyaalada aad ay ajnabiga ila socday ka hadlayeen waxay ahayd, way aadna uga xumaadeen deegaanka Soomaalida inayna ku arag hal qof oo dumaroo kaabiniga ku jirta. Waa wax weyn Oo aad looga naxo oo aad ugu baraarujinayeen xukuumadda: haddaad rabtaan inaad sinaan aragtaan, haddaad rabtaan isbeddel runa, gamcihiinoo buuxa waa inaad wax ku qabataane, maaha gacan keliya oo dee rag keliya wax ma dhisi karaan.
Wasiirka haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ayaa sheegtay in dhibaatada dumarka haysata la dhammayn karo haddii ay raggu dumarka siiyaan fursad ay ku eegayaan meesha ay siyaasaddu ka bugto.
Waxaa loo qaban karaa dumarkoo la siiyo platform laga soo qeybgeliyo, lala tashado, wacyigelintooda la ballaadhiyo, culamadiinka, uqaasha, odayaal dhaqameedku ay gartaan dumarkuba inay leeyihiin xaquuq, dumarku inay leeyihiin maskax aan ka liidanin maskaxda ragga, oy siiyaan fursad ay ku eegaan bal siyaasadeennu meeshay ka bugto, albaabo cusub la furo, laga qaybgeliyo dumarka. Maybe meeshaynu ka kici la'anahay halkaas ay noqon kartaa, lama garan karo.
Kulankan ka dhacay Jigjiga ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee safiiro caalami ah ay ka soo qayb galaan oo deegaanka ka dhaca kadib isbedeladii siyaasadeed ee Itoobiya ka dhacay. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Jigjiga.
Waddanka Australia, gabar Soomaaliyeed oo dhowaantan ku biirtay golaha deegaanka magaalada Melbourne ee gobolka Victoria ee waddankaasi ayaa jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaasi ka codsatay in ay gacan ku siiyaan gudashada hawshan cusub ee ay gudagelayso. Jaaliyadda Soomaalida ah ee gobolkaasi ayaa rumaysan in gabadhani ay horseed u noqon karto in Soomaali badan ay ku biiraan siyaasadda waddanka Australia. Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan inoo haya.
Canab Maxamuud oo dhowaan noqotay xildhibaanad golaha deegaanka degmo ka tirsan magaalada Melbourne, islamarkaana ahayd gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo ka mid noqota golo deegaan, ayaa waxay ka codsatay jaaliyadda Soomaalida ee Melbourne inay garab istaagaan oo ay ku caawiyaan shaqadan cusub ee muhiimka u ah jaaliyadaha. Kulan isbarasho oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida iyo mas'uuliyiin kale oo laga soo doorto xaafadaha Soomaalidu ay degto, waxa ay weydiisatay in la gacan qabto.
Waa ku mahadsanaa inay Soomaalidana inay na casumeen maanta ka qayb galna cashadan oo quruxda badan, maasha Allah. Anigana insha Allah maxaa ku dadaalaya sida Soomaalida u caawi laheen.
Soomaalida Australia 30kii sane ugu dambeysay ayay soo degeen, waana guul in qofkii ugu horreeyey oo xil dowladeed qabta ay noqoto Canab Maxamuud.
Waa guul Soomaali community soo hoyatay. Waa markii ugu horeysay gabar Soomaali ay ka mid noqoto city council, ka mid ah city councilada gobolkan Victoria loo doorto. Waa wax lagu farxo, yani waa tallaabo cusub, waa chapter cusub oo Soomaalida hadda u furantay. Waa guul usoo hoyatay. Waxaan rajeynaynaa in yani ay dad badan ku dayan doonaan mustaqbalka. Waxaan yani xaq u leenahay inta ay ka badan inay Soomaalida gaarto wadankan aan deganahay, khaasatan gobolkan Victoria, tirada aan ku joogno iyo awoodda aan ku leenahay. Marka waxaan aan jeclaanahayn in dhowr qofood ay councilka soo galaan, laakiin iyadaa nasiib u yeelatay oo maanta ka mid ah Yarra Council councilada la doortay.
Maadaama Canab ay tahay gabadhii ugu horreysay ee xil qabata, waxaa dhici karta in ay ku daydaan dhalinyaro badan oo halkan ku dhalatay amba ku koray, si la mid ah kuwa xilalka ka haya waddamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika.
Runtii Soomaalida America iyo Ingiriisku way naga tiro badan yihiin, anaga tiradeena yartaasa xoogaa na ciriirinaysa, laakiin waxa waaye hadeer waa markii ugu horeysa tallaabo cusub, yani ay Canab ay chapter cusub ay furtay. Marka taas waxaa albaabo u furi doontaa in degmooyinka kalena Soomaalida iska soo sharxi doonaan, state kana Soomaalida iska soo sharxi doonaan, aan rajeynayna mustaqbalka. Marka waxa waaye waxay dhalinyaro inay ku daydaan u baahan tallaabo cusub oo noo soo baxday. Markii hore waxaan fiirin jirnay, ahamin jirnay America waxa ka socda, laakiin maanta annaga yani qof naga mid ah maanta councilka galay aan u jeednaa, way noo muuqataa.
Ku dhowaad 10 qof oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo Soomaaliya ayaa doorashadan ka qayb galay sanadkan, waana tiradii ugu badnayd oo Soomaali ebed sidan oo kale tartan uga qayb gasho dalkan Australia. Ibraahim Cumar Baafe, Qubanaha VOA, Melbourne, Australia.
Ugu dambeyntiina Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ku soo badanaya suuqyada online-ka ah ee wax lagu kala iibsado. Suuqyadani ayaa sahlay in qofka isaga oo gurigiisa jooga uu badeecadii uu doono dalbado, Fadhigiisana loogu geeyo. Waryaheenna Cabdilcasiis Barrow oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa arrintan eegaya.
Dunida casriga sii noqonaysa iyo tiknoolajiyada ayaa abuuraya fursado cusub. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee ka faa'iidaysanaya. Halkan waa suuqa weyn oo online-ka ah oo Soomaaliya ka dhisan oo lagu magacaabo Soomar, oo ay maalin walba ka tukaamaystaan dad badan, laakiin qofka wax iibinaya iyo kan iibsanayaba qadka internetka ayay ka macaamilaan. Waxaana fikraddan hal abuuray dhallinyaro ka baxay jaamacadaha Soomaaliya. Haddana waxa uu shaqaynayaa muddo 5 sano ah.
Bilowgii hore markaa aasaaseynay 2016-kii, istaraatiijiyadda aan u adeegsanay inaan dadka ka dhaadhicino waxay ahayd, marka hore waxaan dhisnay website ama application la qaab eg qaabka dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan wax u iibsadaan. Marka tusaale ka hadlo, qofku markuu rabo inuu dukaan ama business wax ka iibsado, alaabtuu gorgoriyaa, qiimihii weydiiyaa, alaabtuu arkaa, kadib ayuu lacagta bixiyaa. Systemkeena waxaa u ekaysiinay habdhaqameedka dadkeena ay wax u iibsadaan. Marka hadda Soomar soo geshid, waxaa arki kartaa alaabihii, qiimihii meesha ku yaala, click markaa ku dhahdid xagee kugu keenaa. Sidoo kale paymentiga, lacag bixinta, waa habka caadiga haddaba aan isticmaalno oo adeegyada mobile moneyga oo waddankeena caanka ka ah ayaa isticmaalnaa.
Ganacsigan ayaa fududeeyey in dad badan ay si sahlan wax u iibsadaan iyagoo guryahooda iyo goobahooda shaqada jooga. Waxaa dhinaca kalena uu fursad shaqo abuur u noqday dad badan. Haddana aasaasiyaasha suuqan waxay aad ula dhacsan yihiin sida ganacsigooda uu kobaca u sameeyey.
Markii aad bilowdeen ilaa iyo hadda, ganacsigan maxaa isbeddel uu sameeyey mase kobcay?
Runtii bilowgii hore maanan filayn kobaca hadda ku yimid. Runtii waxaana aada noo saaciday, waa fahmi kartaa dadkeena dhalinyara u badan, percentageka ugu badan. Sidoo kale isticmaalka technologyga aadaa ugu sii fiicannahay weliba magaalooyinka waaweyn. Marka maadaama social media isticmaalkeeda aada ugu sareyno, haddaa aragtid Somar dabcan waa sidoo kale shirkad technology oo marketingka dhinac ka shaqeyso, dhinacna ka shaqeyso e-commercega. Marka waxaa aad si xoog leh u isticmaalnay baraha bulshada oo aan ku gudbinaa fariimaha ganacsigeena, iyadoo meeshaas qofka linkiyada uu alaabta ka iibsan karo uu ka heli karo. Marka waxaa aad noo saaciday dabcan social mediaha qayb weyn ka qaatay businesskan. Runtii kobac annaga markii hore aan filayno weliba oo aad ah ayuu sameeyey.
Dhinaca kale, macaamiisha suuqa Soomar ku xiran ayaa alaabahooda loogu geeyaa goobaha ay joogaan. Waxaana ka muuqanaya in hadda Soomaalida kalsooni ay ku qabaan inay wax ka iibsadaan suuqyada internetka ee ka dhisan gudaha dalka.
Horta xilliyada hore way dhici jirtay Soomaalida online-ka ma aysan aqoonin, laakiin hadda wax badanaa isbedelay. Shirkaddan hadda Soomar waa waqti badan aan wax ka iibsanayay. Marka mana aha markii ugu horreeyay aan ka adeegto, waana kasii adeegi doonaa, waana ku qanacsanaa adeegooda 100%.
Ganacsiga dalka ayaa sameynaya kobac xooggan kadib dagaallo waqti dheer ka jiray Soomaaliya, waxaana ku soo biiraya fikrado iyo hal abuurro dheeraad ah oo la jaanqaadaya caalamkan casriga ah. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo toddobaadka soo aadan intaynu dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.